Etoobiya gumaysiga dabadhilifka, Soomaaliyana ha midoobo. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii horta aniga codkaygaaba ka dheeraan jira, waan xabeebsanahay, waa la maqlayaa adigu waxaan u malaynaa qandho kalaa ku hayso. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan maanta Minnesota dhex taagana. Kuwa Minnesota meerahayow armu milmil maadh ku yaalaana waa lahaa ismaana lahayn. Markaa waa tegi doontaa, saamaqaadka Ilaahay baa leh. Runtiina waxay tani ay tusaale cad u tahay sana horta inaa idin hortaaganahay. Ilaahay baan ku mahadinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa meel ka farxad badan oo ciiddeenni hooyo xora inaynu ku kulanno, inagoon kala dhimanin, inagoon kala gagabanaynin, inagoon maxasteeni iyo carruurteeni ka imanin. Intaa markaan ka gudbo, salaan culus oo aada u culus baa la iisoo dhiibay. Maalmahan soo tegaya shir baa ka jiray qaaradda Basifiga, shir bilo ah oo laysugu sanadla ah aan idhaahdee baa ka jiray. Dhammaan jaaliyadda way soo waceen. Marka anigu maana ka qayb gelin, arrin kalaan ka qayb galay oo mutamar islaami oo la qabtaa ka jiray isagana Sydney oo lagu qabanayay, kaasaan ka qayb gala. Marka waa laysoo wada wacayo, meeshaan joogana waa layga wareysanayay. Shirka oo layga tabiyeen waxaa laylahaa, bal haddaadan noo imanin markaad Maraykanka tagto nagu salaan, bal jaaliyadda nasoo tus siday tahay. Intaas waa salaantaan idiin wado. Waxaan runtii aada ugu bogay markaad u timaado qolo jawxaa oo shiraysa, waxa yani siyaabahay u dhaqanta jawxo si aan aqaanay u dhaqantaa. Aad baan ugu farxay runtii, aad baan idinka maqsuuday. Waxaan moodayay inaad tihiin dad shacabahoo iska kala daadsan oo markay shirayaan iswaa uciyo ciidankan heeganka ahee dubaha wata ee musbaarka wata ee bahalka yar halka ka lalmado. Aad baan runtii ugu farxay waxyaabaha asbaxaha. Dadku markay jabhad yihiin waa inay abaabulan yihiin, waa inay wataan weysadooda, salligay ku tukan lahaayeen. Waqtiga aan soo gaagaabinanada ma jecli. Waa in lagu talagalo maalinka shir la qabanayo in salaadii lagu tukado meesha, in la gaajoodo, waayo waxaynu ballan la galay kuwa salaadii jamcinaya oo tukanaya, salaadii oo israacsan tukanaya, aan waxba cunaynin, aan gogol ku seexanaynin, dhaxantii roobka aan ka huwan, aan mare ka haysanin, xaasaskoodii carruurtoodii ka tegay. Kuwaasaynu ballan la galay. Sidaa daraaddeed halka maalin ee aynu shir isugu nimaadno, haddaynu nidhaahno soo gaabiya, qof walba hadalka soo gaabi, ma kala bogan karo. Bishii hal mar haddaynu halgankeena u hurnay, halkaa maalin aynu halganka u hurno waa inayna gabalku meesha markaynu soo galnay waa inaynu ku kala dhammaysano, ku kala bogano, iyadoo qof kasta fikirka uu qabo iyo wacyiga uu inoo wado aynu ka faa'iidaysanayna, laysuna dulqaadanayo. Aad baan runtii ugu faraxsanay qaabka shirkiina. Ee runtiina waa sidii aan soo arki jiray. Haddii aad aragto dad jaaliyad ahoo markay ay meel imanayaan lama haye calabka waxa lagu dhajiyay koolaya iyo xanjadaad celashanaysa keen aan ku nabnay, haddaad aragtaan yacni meeshaa jabhadi ma joogto. Laakiin haddaad aragto dubo yar iyo musbaar yar iyo boorso yar iyo wax isdaba jiitamaya, waa ciidan qalabkiisii wata. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Dhinac marka laga eego dadka Minnesota ku nool ee Ogaadeen iyo u dhashay ee laga yaabo qaar inay xubno yihiin iyo inta marka laysbarbar dhigo, runtii wax isu dhigma ma aha. Laakiin waxaad ka garanaysaa halgankeena mintidnimadiisa. Dadka ugu badan meesha ay joogaan, dadka ugu yarbaa halganka yaa ka wada. Runtii markii ONLF ka baxaysay gudaha Ogaadeen iyo Etoobiya waxay tiri waa 10 ruux. Ilaa iyo maantana waad aragtaan halgankeenu meeshu marayo. Agoomihii halganka maalinkii aabbayaashooda ay ku dhinteen halganka u baxeen uurku harka ahaabaa laga yaabaa inay maanta inala joogaan, halgankana ay ku jiraan. Runtii waa wax aada loogu farxo weeyaan, cadowguna wuxuu aada uga naxo weeyaan. Waxaan rabaa, in badan baad gabay iga maqasheen. Dadka aan gabyina, dadka abwaanada waxay ku xantaan ruuxa abwaanka ma hadli yaqaano, gabayga unbuu yaqaana. Allahu naxariisto Dhoodaan baa waxaa la odhan jiray inaad isagoo gabya aragta mooye hadal kale ha ka dhegaysani. Horta maanta ma gabiyo. Guddoomiye wuxuu yihi waad gabyi, laakiin guddoomiye waan diiday, ma gabiyo. Haddaanse gabyi lahaa waxaan dhihi lahaa Minnesota kama maarmi kara, waana meel wacan, mintid iyo wadani baa ku nool aan maagasho aqoon, maskaxday ka galayaan gumaysiga weyne mudayaan baan dhihi lahaa haddaan gabyi lahaa maanta. Intaas markaan kasoo gudbo, waan rajaynayaa gabay taariikhi inaad iga maqli doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo, oon hortiin la maqal oon bacda idinka jaro, laakiin waan ka cudur daaranayaa. Sideeda bannaan bara qofka gabyaaga ah ma qiyaasi kartaan, lama yidhaahdo gabay isagu inuu gabyo mooyaane. Anugu haddaan si walba isugu dayo inaan gabyo ma gabyi karo, laakiin shucuurtu iyadaa iska timaada. Runtii shucuurta gabaygu way haysaa, igama madhna, laakiin iima tifactira. Sidaa darteed waxaan ka jeclahay maanta inaan hadlo, farxadda aan iyo xiisahaan idiin qaba inaan idinla qaybsado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo ah baryahan dambe. Runtii horta halgankeenu xilligii ugu xooga badnaa buu marayaa, xilliguu ugu tira iyo tayo badnaana wuu marayaa, xilligii loogu hanka weynaana runtii wuu marayaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan marar badan TV-ga qurunwade iyo Dad maalaayacni oo meelaha ka hadhadli iyo qalbi caajis waxa la yidhaahdaa jira inay qalbiga inaga caajisiyaan. Anigu kole shaksi baan ahay, dadka waxaana weligood aan niyad jabin. Wax kasta hadday dhacaan ma niyad jabo. Qofku hadduu niyad jabo ma noolo. Qofku hadduu halkaa ka nool yahay wax ka xoog badani ma jiro. Laakiin haddaad niyad jabto ood u malaysa in lagaa adag yahay ama lagaa awood baday ama dad kaa tageen, way kuu dhammaatay. Sanadahan dambe ilaa intay qoladii xarootay ahayd, wadaadada sheegan jirtay, intay xaroodeen, isbeddel fara badan baa yaa halgankeenna laga dareemayaa. Mar kasta oo la isku dayo, siduu mudane Maxamuud Nuur sheegaya, mar kasta oo la isku dayo in halgankeenna la xagaldaaciyo ama la qalin daaro, runtii faa'iidada badan baynu ka helnaa. Waayo waxani waa wax xaq ah. Inuu xaq yahayna waxaad ku garanaysaan maalinkaynu baxnay ilaa maalinkaa maanta Etoobiya waan soo qaqabanaynaa unbay leenahay. Shanta qaaradood adduunkana meel ay jaaliyad intan ka yara isugu imanaysaa ma jirto, iyada oon ognahay inay duruufo inagu xeeran yihiin, oon ognahay qaar badan inay shaqaynayaan xilligan oo kale, qaar badanoo xalay shaqaynaya inay hurdaan. Haddana marnaba cadowgeena inuu seexdo oo uu ku farxo jaaliyadaas way naaqustay lagama yaabana. Waxaan arkay maalin dhaweyto, la ii sheegay, ma arkin, inay soo qoreen Maanasooto oo roodo loo soo diray markay seexatay. Yacni innagayba inala shaqaynayaanba. Haddayba leeyihiin rooda Australia laga soo diray si ay Maanasooto kuga qabato, cadowga unbay ka nixinayaan. Waa carruurteeni oo inala shaqaynaysa, waxay moodayaan inay cadowga ka farxinayaan. Qofka ay halganka ay Etoobiya ugu neceb tahay haddii loo diray meel oo la yidhi wax ka soo qabo, Etoobiya yaa ka naxaysa? Inagu kama naxayn, waynu ku farxaynaa. Waxaan rabaa inaan si dhaba uga wada hadallo oo aan idinku booriyo oo aan mar walbana jecla inaynu ku dadaallo. Halgan markaad ku jirtid waa in sidaan hadda idinku ammaanaya qalabkiina iyo calankiina iyo waa inaad carruurtiina wadataan, xaasaskiina waa inaad wadataan. Waa inaynaan mar haddii qoysku uu qoys halgamaa yahay oo odaygu halgan ku jiro ama hooyadu halgan ku jiro, inta kalena kama hadhi karto. Dagaal baa lagu jiraa. Dagaalka maanta ugu badanee innaga Etoobiya dibadda aynu isku haynaa, kii gudaha waynu kaga adkaanay, dhinac baynu uga ladanay. Ka dibadda aynu isku haynaa waxa weeye shirarka iyo abaabulka. Shirarka iyo abaabulka waxa ugu muhiimsan ee ka muuqda waa carruurta iyo dhalinyarada. Haddii carruurta iyo dhalinyaradu shirarka ay ka maqan yihiin, u fiirsada hadalkaas, meesha ay carruurta iyo dhalinyaradu ka maqan yihiin dhaliil baa ka muuqata. Dhalinyaradu way joogaan, alxamdulilah, laakiin waxaan tabayaa dhalinyaro fara badan oo kala yaryar oo ilaa ilmihii dalandalka ahaa iyo ilaa kii jaamacadda dhiganaya isugu jirtaan tabaya. Intan oo dhan oo ruux oo guri kasoo baxeen, mid kasta carruur iyo xaas iyo islaan waliba oday iyo carruur baa jooga, ama oday walba carruur iyo waxaa jooga iyo xaaskii baa jooga. Yaan la kala harin. Markaad ka tagta carruurtaada waxay muujinaysaa meesha inaad ama safar tahay ama aadan wax badan qaban karin bay muujinaysaa. Laakiin markaad carruurtaada wadato inaad isa soo naafa qaadatay oo aynan waxba kuu dambeyn oon dagaal geed waxba dabadii kugu laabnayn bay muujinaysaa. Taasi waa taa. Midda kale een raba inaan iyadana aan isla suntanno waxa weeyaan, ummad muslina baynu nahay, waxa weeyaan imtixaan baynu maraynaa, halgan xaqa baynu ku jiraa. Mar haddaynu halgan xaqa ku jirno, waxaynu doonaynaa kaalmo inaynu helo. Kaalmada ugu badan aynu sugaynana Ilaahay baynu ka sugaynaa oo ina siinaya. Mar haddaynu addoommo Ilaahay nahay, xaqna aynu ku soconno, waa inay inaga muuqato inaynu nahay dad mujaahidiin oo xaq ku socda. Gaar ahaan dhallinyarada qodobkaa u jeedinayaa, waa inaynu ahaano dad suuban oo sugan oo jidka mustaqiimka ku taagan oo lagu dayan karo, oo dadka maanta adduunka jooga ee dadka Soomaalida markaad fiirsid runtii wax badan bay inagaga daydaan. Xataa wax kale iska daayo, wixii laqwiga la dhihi jiray inaga inagaga dayanaya. Mar haddii xitaa laqwigii lagaaga dayanayo, wanaaggana in lagaaga daydo weeyaan, khayrka in lagaaga daydo weeyaan, waa in lagaaga daydo, yacni astaanta gobonimada eed leedahay waa in lagaaga daydo. Waa inaad isla weyn tahay, qof isla weyn tahay. Isla weynidu maaha inaad tahay qof dee dadka iska kibriya inaad tahay maaha. Addoon baa tahay, laakiin waa in sharaf isla weyn qayim oo weyn oo aan waxyaalaha yareed ku qancinaad ahaato weeyaan. Gaar ahaan dhallinyarada markaad meelaha yacni aada isugu imanaysaan oo kaleeto iyo aad joogtaan, waa inaad tihiin dad lagu hiran karo oo ay ka muuqato dhaqankii iyo diintii iyo dhowrsanaantii iyo kala madhnaantii inay inaga muuqato weeyaan. Runtii anigu waxaan jeclahay inaan waxba laynaga badsanin, diintana inaynu hormuud u ahaano, dhaqankana hormuud u ahaano, geesinimada inaan hormuud u ahaano, deeqsinimadana hormuud u ahaanaan jeclahay. Haddaad maqashid ruux deeqsiga waa geesi, haddaad maqashid ruux fulayana waa bakayl. Qofka geesigii marka wuxuu ku dhiiradaa wax kastoo ay uu fuligu ka cabsado. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo intan iyo inka badan inaynu ku kulmi doono, gabayo aad jeclaysataan iyo murti fara badanna inaad igala hadhaan. Runtii ma garanayo wax aan kale oon sii idhaahdo, laakiin waxaan jeclahay oo aan rabaa inaan ku dardaarano in aynu waynu iska xignaa. Baryahan dambe dadka hadal baa laga soo daayay, dadku waxaan macno lahayn bay noqdeen, hadalkii waxaan macno lahayn buu noqday, dhaqankii waxaan macno lahayn buu noqday. Waxaa maanta Soomaalida qurbaha joogta ka jira, qofka kuma arka wax la yidhaahdo Waxaa la internet iyo aalad casriyaa la helay. Qof baad maanta dhan caaysa uu kula fadhiyaa kumana garanayo. Yacni waxaa dhintay xishoodkii iyo cabsidii iyo waxaa dhimatay wixii dadku ay ilaashan jireen oo dhan baa la dardaray. Waxaan idhahdaa mararka qaarkood haddaynu hadda xorowno oo Geeska Afrika dadka ku nool ee Soomaaliyeed ku gooni baan u go'ayaalihii kuwa laysku oolayaalaha nin walba wuxuu rabo la siiyo, talow dhaqankii yaa soo celin doona? Ummaddu sharaftay lahayd iyo qiimahay lahayd xaggee laga baadi dooni doonaa? Waxaan rajaynayaa JWXO Geeska Afrika dadka ku nool ee Soomaaliyeed dadka ugu mudan ee maanta wax lagaga dayn karo waa JWXO. Sidaa daraaddeed waa inaynu dhaqankii badbaadino, carruurteenna waa inaynu luuqadeenna barno, dhaqankeenna waa inaynu barno, afkeenna waa inaynu barno. Waa naxaa runtii markaan arka carruuraha yarara qurbaha ku nool, dadka kale ajnabiga. Maanta haddaad suuqaa dhex marto, indho yar haddaad isla socotaan, ciyaalkii hooyada indho yar afkoodii bay ku wada hadlayaan, Carab haddaad isla socoto Carabi bay ku wada hadlayaan. Innaga carruurteenna af Soomaali kuma hadli karaan. Waa waxyaabaha u baahan inaynu halgankeenna ku darro, waayo markaynu berrito waddankeenna aynu xoreyno waxaynu doonaynaa dad dhaqan leh. Ummaddu hadday afku ka lunto dhaqan ma laha sideeda banaanba. Afka luuqadda lagu hadlayo waa waxa dhaqanka hayo weeye. Dhaqanka hadday ummaddu ka luntana marka dambe diintuna way ka lumaysaa. Labadaasi ma kala maarmaan. Dhaqanka dee nooca kaleeta ahee waxyaabaha kale kama hadlayno, dhaqanka suubaba ee dadka Ogaadeenya iyo ummadda Soomaaliyeed astaanta oo baan ka hadlaynaa. Sidaa darteed waxaan idinku dhiirigelinayaa oo idinku baraarujinayaa carruurta in lagu tarbiyeeyo. Hadda wiil yar oo wuxuu jiraa baan u malaynayaa hadda ilaa 8 sano u jiraa. Markaan anu waddanka Australia imanayay 1 sano iyo bilo inuu jira baan u malaynaya. Mara dabaylo lulaysa hadduu arko wiilkaa yari, intuuna caqliga fiican hadda 8 jir waa nin caqli leh, mara yaroo dabayl meel ka lulaysa hadduu arko wuxuu dhihi jira waa calankii Ogaadeenya. Yacni caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo fikirkiisa dhan baa waxay ku salaysan yihiin un Ogaadeenya. Waxaa la doonayaa marka inaynu la noqono dad dhaqankii wata, afkoodii yaqaana, ila waddankeena waynu xoraysanaynaa. Waa jiilkan yaryaraynu meeshan ku dhalayno waxa berrita waddankii iyo ummaddii hogaaminaya. Dadkan waaweyne way tegayaan, jiilba jiil buu ka dhaxlayaa, halgankeenuna waa qori isu dhiib. Haddii marka jiilka qurbaha ay ka lumaan dhaqankii iyo afkii, hadday ka lumaan dee kama qayb qaadan karaan waxa Ogaadaya ka jira. Jiilka gudaha joogana uu xabsi ku dhalanayo, xabsi lagu dilayo, la taran goynayaba dadkii oo wax wadankii ku dhalanayaaba iska yaryahay oo lasoo barakicinayo. Sidaa darteed innagaa jaaniska haysana waa inaynu beerno carruurteenna, waa inaynu ku beerno dhaqankoodii iyo afkoodii iyo halgankoodii inaynu ku beerno weeye. Haddaynaan sidaa samaynin dhinac baynu ka rarannahay oo aynu intaynu isu nimaadno shirka in yaroo hadalihiiyo lacagtii aweyda keliya ta aynu idhaahno. Waa inaynu si fog uga fikirno weeyaan halgankeena. Mar haddaana dee waxaad rabteen aana sheegayn inaan hadalka idinku sii badiyo ma aha. Runtii waan jeclahay inaan haddii Ilahay yidhaha idinka farxin doono, aadna waan idinku faraxsanahay. Runtiina maqsuud baan aada idinka ahay. Ilaahayna ha idinka raalli ahaada, dadaalkana ha lasii kordhiyo. Waxaan rajaynayaa shirar badan inaan isugu nimaadno. Dadkaan maanta shirka imanina waxaad u sheegtaan maqnaanshihiina iyo rooda u gabiyo weyda si ay shirarka.